La wadaaga saaxiibadiin dhinaca WhatsAppka, fogeeya fariintan barnaamijkaasi. Cabdiweli oo soo dhowow, maxaad kala socotaa arrintan, saad soo aragtaa?
Adeer, waa ku salaamaya adigii dhammaan asxaabta oo dhan wada salaamaya. China horta Gideon Saar baa wuxuu yimiday Somaliland, waxa weye si caalamiya loo soo dhaweeyey markuu arkay in Somaliland la aqoonsaday. At the same time uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Somaliland yimid, ayaabaa wadamadii Muslimka, including China, waxay bilaabeen markaasi, adeer, inay Security Councilka markaasi ay keenaan qadiyadda Somaliland. Qadiyaddii Somaliland Security Councilka waa tii aan ogeyn wixii ka dhacay. Waa tii Israel tiri annagu xaq baan u leenahay inaanu aqoonsano, because dalkani waa dal sovereignty leh ama maxaa dhahay dee madax banaani haysta. Annagu waddankan aqoonsano. Xaggaasay mariyeen oo Montevideo Convention bay ka sheekeeyeen, oo waxay yidhahdeen waa dal populationkii leh, oo waxa weeye xuduudihiisu xuduudo la yaqaano yahay, oo ciidamo leh, oo democratic ah. At the same time, yacni 90-kii, 91-kii warqadii ee Israel dirtay waa kuwii ka sheekeeyey, yidhi, "We are the only country, waddanka keliyata waxaanu hayn dee xasuuqii ka socday ama genocidekii ka socday Somaliland, dee maxaa dhahay gudbiyey." Dee meesha waa tii lagu soo kala adkaaday Security Councilka ee Maraykankuna waxa weeyaan isaga laftirkiisu yidhi Israel xaq bay u leedahay inay dee ciday doonto ay aqoonsato, ay diplomatic relations la samaysato. Marka halkaa markii lagaga soo adkaaday, adeer, waxaa dhacay waxay bilaabeen haddana qolooyinkan loo yaqaano GCC countrieska iyo Jaamacat Alcarab, waxay bilaabeen haddana weeraro kale oo si wada jira usoo saarayaan. Marka I think week ka hor baan filayaa ayay soo saareen joint statement ay kaga soo horjeedaan aqoonsiga. Haddana xalay toole ayaa haddana joint statement kale ay soo saareen. Marka waxaa ku qornaa joint statementiga xalay toole ay soo saareen waa 22 wadan weeye.
Horta halkaa haddaadan horta intaad horta inta halkaa aadan aadin, hadda maxaa safaaradda Chinaha ee magaalada Muqdisho maxaa ka soo baxay hadda? Warkaa inaga dabagee, kaasaynu ka hadlaynaa, ciwaankaynu aadi.
Waxaa ka soo baxay inuu dibu baaqasho ay jirto oo safarkii uu kusoo socday. Horta dagaal wuxuu ahaa, arrinkan wuxuu ahaa dagaal lagaga soo horjeeday ictiraafka Somaliland ay qaadayeen Chinaha, Sacuudi Arabia iyo koob iyo laba iyo laba Chinaha iyo 22 wadan oo Turkiga ku jiro. Marka waxaa la doonayay in wasiirka arrimaha dibaddu uu yimaado Soomaaliya, inuu yimaado. By the way, for some security reasons ayaa maxaa dhahay dib maxaa dhahay u baajiyo, yidhi ma iman karayno. Marka waad garan kartaa farqiga u dhexeeya amni darrada ka jirta Soomaaliya iyo amni wanaagga ka jira maxaa dhahay Somaliland. Adeer, halkaasaynu ku gala garan karaa. Marka arrinta China waxay timiday wakti innaga ka Somaliland ahaan ay u noqonayso positive, because the more China uu yimaado Soomaaliya ama uu soo hadal qaado ama uu relationship la yimaado ama uu xitaa wasiirka arrimaha dibadda uu isku dayaba inuu yimaado, waa the more Maraykanka, Israel, waxaweye Taiwan, Westernku ay inta badan maxay dhahay Somaliland usoo dhawaanayaan. So anigu mar walba waxaan leeyahay nimanka Xasan Sheekh iyo tiimkiisu waxay inta badan u shaqaynayaan, u adeegayaan dee danaha Somaliland. Adeer, waan ka baxay.
Waayahay, imanka markaa maxay u muuqataa in wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Chinaha oo u muuqday inuu yahay ciirsiga keliya ee Soomaaliya haysato inuu hadda hawada ka noqday markuu hawada Soomaaliya soo galay, sida ay safaaradda Chinuhu sheegtay? Arrintaasi maxay uga dhigan tahay Soomaaliya saaka?
Waxay ka dhigan tahay horta, adeer, masi yacni noqoshada uu noqday waxay iyagu ku tilmaameen for security reasons bay ku tilmaameen, balse waxaan anigu odhan karaa dee Chinuhu wuu iman karaa oo beritoolaba waxa weeyaan wuu iman karaa oo isagoo qarsoodi lagu soo gelin karo wuu iman karaa Muqdisho, laakiin si public ah inuu u yimaado Muqdisho, it was a serious concern. Oo markaa dee messageyadii maxaa waxyaabaha uu ammaanka ka helayay baa waxay sheegaysay in maxaa dhahaye aanu maxaa dhahaye si publica aanu tegi karin. Marka we don't know, ma garan karno tomorrow wixii dhici doona, laakiin hadda waktigan marka la joogo dee wasiirka arrimaha dibaddu dib uga noqday meeshaana, dee waxa weeye fadeexad weyn baa maxaa dhahay ka timiday. Wasiirka arrimaha dibadduna, adeer, wuxuu la dagaalamayay sideedaba, wuxuu safarkan usoo kici timay.
Si uu ula dagaalamo aqoonsiga Somaliland. Midda kale, waxaan ognahay inuu Afrika wadamo fara badan uu gacanta ku hayo. Waddanka Ethiopia oo kale dee percentage fara badan buu investment ku sameeyey. Kenya the same. Jabuuti waynu ognahay oo dee waatan xidhiidhka aynu jarnay oo diyaaradoodii iyo safaaradoodii iyo waxyaabo badan waateen kala goosanay, iyo xadkuna wuu xidhan yahay. Marka wadamadan buu doonayay inuu soo socdaal ku soo maro, uu deetana aqoonsiga Somaliland uu ka hortago. Waxaana ka dambaysa dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay China. Waan ka baxay.
Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Cabdiraxmaan baan soo dhaweynaya, Sheekh Cabdiraxmaan Gifti. Cabdiraxmaanow, waa breaking news baan u malaynayaa. Horta warqadan, qoraalkan ka soo baxay safaaradda dalka Jaynuhu ku leeyahay Soomaaliya waa confirm, soo ma?
Waraqadan haa, laakiin may soo dhigin wasaaradda arrimaha dibadda China, may soo dhigin, laakiin confirmation waan ka helay safaaradooda Soomaaliya ku taal. Security concern darteed ayuu maanta u cancel garay. Dad badanna waxaa waaye hadday report gareynayan securityga waxaa waaye darteed ayuu cancel gareeyaa leeyahay, oo maadaama uu aamini waayey inay dowladda Soomaaliya amnigiisa sugi karto, maadaama uu aamini waaye maarata, taa darteed uu cancel gareeyo, taa darteed uu imaan. Waa adiga waa confirmed arrintaas, Sultan.
Marka maxay ka dhigan tahay arrintaasi, Cabdiraxmaanow? Dee oday siyaasi oo in badan la socday weliba arrimahan siyaasaddan arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga wax badan kala socda baatay. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya oo sida muuqatay berber eryeysay safiir wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil oo Somaliland yimi? Hadda imika arrintan ay uga dhignaan lahayn iyaduna ay China meesha keeneen oo jawaab siyaasadeed oo noocaas oo Somaliland ku socota halkaa ka diri lahayd, muddo dheerna usii diyaar garoobaysay for the last 48 hours in ninkaasi carrada imaanayo. Maxay uga dhigan tahay arrintani Soomaaliya?
Siyaasiyan xukuumaddiis inay fashilantay. Ninkan intuu, I think, iyada intuu Ethiopia tegin, Shiinaha Israel way la kulmeen oo maxaa la dhahay, wax badan bay isku afgarteen, laakiin Xasan inay siyaasaddiisa foreign policy ahaan inay fashilantay. Maxaa la dhahay, maanta hadal uu lahaana I think waxay tusinaysaa fashilka ilaa iyo xadku gaarsiisan yahay, oo ah isku dhaqan ma nihin, isku af ma nihin, isku danna ma nihin. Waxaa waye diinta un baan wadaagnaa. Waa maanta masaajidka jumcaha, salaada jumca markii lagu jira, hadal noocaas uu sheegay. Haddana waxay kutusaysaa inay asaga waxa waayey nin isku halayn kara ma jiro. I think the main one waa midda nin isku halayn kara ma jiro. Waxaa cad, I'm sure Ethiopia markuu tegaya waa waxa waaye kolley Shiinaha mar horena way ogaayeen, laakiin I'm sure waa loo sheegay. Wadamo badanna way ka arkeen oo ah wadamadii isku halleeyey oo garab siiyey dee inay ku fashilmeen. Masaaridoo garab siisay ayaa ku fashilantay. Waxay arkeen ninkan asagoo geedka taagan oo Ethioobiyaankii la dabaaldegayo. Eritreyaankii oo isku dayay inay garab siiyaan way ku fashilmeen. Sacuudigii oo rabay inuu garab siiyo oo de waxay arkeen ninkan inuu weli xiriir la leeyahay Imaaraadka oo xiriirkaana si ceer ceer inuu ku jireen. Marka Shiinaha meelahay tagaan waa meelo hubsiino sax ay ka haystaan oo ah de inay meesha maamuli karaan, inay meesha isku hadlayn karaan, inay reliable ally uu meesha ka jiro, inuu joogo reliable ally iyo xukuumad reliable ah ee isku hadlayn karaan, oo haddii garab toos siiyaan oo ay la shaqeeyaan dee waxay rabeen ay ka helayaan. Marka maanta safarkan uu baajiyey wasiirka arrimaha dibadda, umaleyn inuu yahaa wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, de waxay ka dhigan tahay Xasan xukuumaddiisa caalamka dhan uu isku raacay maaha reliable xukuumad ah maaha, xukuumad la isku hadlayn karana ma aha. Geeska Africana nin kaste siyaas hadduu rabo siyaasaddiisa inuu marsado, dee Muqdisho waxay noqotay meel unreliable oo la isku hadlayn karin, oo haddii xaggaas ku dayday inaad la shaqaysid oo mise aad garab siisid, inaad adiga iyada ku fashilmi mise inuu khasaare ka waxa waye kaaga soo gaarayo, Suldaano.
War Suldaan, waa ku salaamay Suldaan. Dhammaantiinna waan islaamay maarayaal.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Suldaanku waa mashquula umaleyn. Sultaan Cabdikariin, Cabdiweli iyo asxaabta kale soo dhawaada. Waxaan ka
Warniyo horta qodob baad ka dhawaajisay inaad Suldaan.
Ninkaagaa Suldaan ugu qorantayo, Cabdiwelina waan salaamayaa, Suldaanna isagana si gaaran u salaamayaa iyo dhammaan intaynan dhegeysanaysaba. No, horta nimankaasi inaanay reliable ahayn oo aanay cid isku halayn karin oo siyaasadoodu marba aad u moodo ninkii meesha imaadaa inuu dee meel cusub, waddo cusub iska qaadayo. Caalamkuna inaa sidaa uma shaqeeyo. Hore waxaynu u ogeyn iyagoo Maraykan, Soomaaliya Maraykan ay ku xidhan tahay. Haddana dee waadiga arkayo China ka intii ugu dambeysaba xidhiirkii Maraykan iyaga iyo iyagu meeshii ugu xumayd buu marayaa. Khaladkii ugu weynaa ee galeenna kaasuu ahaa. Haddana waxay adduunkao dhan tuseen inaanay reliable ahayn oo aan lagu tashan karin. Waxaanad u moodaa inuu Maraykankii iyo Israa'iil labaduba iyo dhanka reer galbeedkuba ay quus ka joogaan nimankaas oo ay ka diga rogteen. Waad aragtay in badan bay xitaa isku dayeen inay Abraham Accordka galaan. Waa laga diiday sababtoo ah reliable maaha. Arrintan haddaba Chinaha haddaynu in yar dul istaagno, nimankan inay socod barid yihiin oo ay run ahaantii ambad yihiin oo waxaan geopoliticskan Geeska Afrika iyo caalamkaba ka socda ay ku dawaqeen. Horta nimankan China hadda culays yar baa soo fulay oo meeshan Venezuela la leeyahay ee Maraykanku howlgalka ka fuliyey, China dhaawac weyn baa kasoo gaadhay, sababtoo ah oilkii Chinaha oilka ugu badan horta halkaasuu ka heli jiray Venezuela. Donald Trumpna halkaa howlgal buu ka fuliyey. Howlgalkaana nimankii Ruushka iyo waxa weeye Chinaba wuu curyaamiyey. Waxaanu gacanta kaga dhigay oilkii. Dhanka kale Iiraan waad aragtaa wax ka socda. Waxaasoo dhan adigu de waa China waxa weeye damage weyn baa halkaa kasoo gaadhaya. Maanta markii uu Ethiopia yimi, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iilna wuu la kulmay wasiirkan arrimaha dibadda ee China. Halkaa waxaad u moodaa in arrimo waaweyn laga wada hadlay. Ethiopia laftirkeedu adigu ninkaas waxaad u moodaa inuu si toosa isaguna uu niyow halkaa go'aan ka gaadhay oo uu halkaa ka laabtay. Anigu shakhsiyan waxaan is leeyahay ninkaas si gaara loola hadlay. Meeshan Soomaaliyana ilmaa reyaal waxba kusoo socda. Nin ragina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Nimankanna waxa weeye wadadan ay hayaan. Horta de innaga Somaliland haddaynu reer Somalilandna waaba inoo fiican tahayba, waddo fiican baabay hayaan oo waaba tay ku baaba'ayeenba tani. Maalintii dhaweyda xitaa waad arkaysa.
Maxamed, intaa gelin, maxaa la dhahay, waxaan inaa ummadda u sheego horta soo dhawaada. Sultaan Cabdikariim u mashquulaa maleen, markuu soo laabto isagaa soo qabsanaya.
Waan idinla jooga, waan idinla jooga, Sheekh Cabdiraxmaan, ku soco Sultan.
Haye Sultaan. Waxaan rabaa inaan ummadda u sheego, Shiinaha midday rabeen bay horta ka heleen Ethiopia, midday rabeen bay ka heleen Ethiopia, oo ah haddii caalamka isku raaco inay si fiican loo wada aqoonsado Taiwan, adigana ha ku degdegin, adigana ha ku degdeginoo maadaama deyn badan Ethiopia ku leedahay, haddaanan qaldaneen, maadaama Shiinaha ku leeyahay deyn badan Ethiopia, taasay ka heleen. Kenyana isku halleyn bay ka haystaan oo kuma degdegayso Kenya haddii caalamka isku raaca arrinta Taiwan. Taas markay ka heleen, haddana waxay ka heleen isfahano ah haddii wax isbeddel ka imaado juqraafiga Geeska Afrika hadduu ka yimaado oo wadamo badan hadda ay isku raacayaan, aan ka wada tashanno, aan ka wada tashanno maaragtay. Markuu markaas uu joogay wasiirka arrimaha dibadda, markuu Addis Ababa joogay, ayaa Shiinaha warar ka soo baxay waxay ahayd logistical issues, security issues iyo safarkiisa markuu Muqdisho yimaaday, intuu Muqdisho joogay iyo in la sugi karin amnigiis, in amnigiisa la sugi karin, amnigiisa inuu khatar gelayo. Taa darteed waxaa u fiican, maadaama ay heshiisyo badan ka heleen Ethiopia, Africa tourkiisu maray in Soomaaliya laga saaro.
Safarku Muqdisho aadayna in laga saaro. Laakiin Shiinahana way fahmeenoo isbeddelka Geeska Afrika ka socdo ayada hadda maanta Shiinaha waxaa u daran dhaqaalaheeda u daran. Hadday noqoto shipska iyo doomaha caalamka, kuwa ugu badan, haddaanan qaldan, Griiga iyo Shiinaha qayb bay ka yihiin oo isticmaalo the Red Sea isticmaalo. So Shiinaha taas buu ilaashanaya, wuxuu ilaashanayaa isbeddelkan Geeska Afrika ka dhacayo. War aniga un iyo isaameynin, aniga un iyo isaameynin, aniga un iyaanan dhib ii geysanin maarata. Marka waa inaan la jan qaadaa sidaan ula jan qaadi lahaa Addis Ababa. Markii isfahanka laga gaaray, hadda wuxuu gaaray, haddaanan qaldan, hadduu maanta ka degin, wuxuu gaaray Tanzania, gaaray Tanzania, gaaray Tanzania. I think marka meel kale uu sii aadaya. In short, marka Xasan wax kastuu isku dayey iyo tallaabo kastuu isku dayey iyo si kastuu isku dayey inuu isbedelada weyn oo ka socda Geeska Afrika uu isku dayey, wuu ku guulaysan waayo, wuuna ku fashilmay. Caalamkan hadda wuxuu leeyahay ninkan iska daa inii lala shaqeeyee, magaaladii yareedu hayi amni kama dhigi karo, magaaladuu hayi amni kama dhigi karo, magaaladuu hayna amnigeeda ma sugi karo, magaaladuu hayi amnigeeda ma sugi karo. I think haddaanan qaldaneen, haddii uu imaaday, ma ogi, kii Turkiga asagana waxaa la rabay inuu imaadaa la rabay, kii waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, kaana waxaa la lahaa laga yaabaa inuu safarkiisa baaqdo maadaama weli cabsida ay jirto oo ah magaalada Muqdisho inay amni darro wajahan, inay waxaa waaye ee kusoo kordhay maaragtay taa darteed. Marka xaalka xaggaasuu marayaa. Suldaan Cabdikariin waan kuu soo celiyey, soo dhawaada asxaab.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Waa soo dhaweynaya khiyaarta kale oo dhan. Jibriil Qoobeyna waan u jeedaa. Jibriilow, ka hooskana waa kuu soo diray, haddii Alla ka dhigayo soo qabso. Kolleyba waxaynu iskor taagaynaa in safiirkii anaada wasiirka arrimaha dibadda dalka Chinuhu inuu baaqday maanta oo Soomaaliya iman lahaa. Kolleyba iminka inuu ka degay baa la shaacinayaa dalkan Tanzania la yidhaahdo. Soomaaliya laga sugayey 48kii saacadood ugu dambeeyey diyaargarow baan baa ka jiray Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda ah. Dadka qaar waxaabay sheegayeen in dariiqyada waaweyn ee magaalada la xidhay si haddii Alla ka dhigaya ammaanka loo adkeeyo. Sidoo kale shalay waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana masaajid buu ka hadlay. Labadaa qodobba waynu falanqayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Si wacan ayaynu isku hortaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Innaga oo maaragtaanay bal bulshada u iftiiminayna wixii ummadda uga baxay ama haldoorka ummadda uga baxay haddii Alla ka dhigayo warka ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Jibriil oo soo dhowow, carrada Ilaahay nabad weeye. Dhowrkaa qodob baynu iskor taagaynaa, halkaa doontood ka qabso, soo dhow.
Sultan, aad baa u mahadsan tahay, madashana waa salaamaya. Waa dhab weeye runtii, wasiirkii arrimaha dibadda ee China wuu baaqday, wuuna ka baaqday booqashadiisa Xamar ee qorshaha ugu jirtay safarkiisii sanadlaha ahaa ee Afrika uu ku marayay. Baaqashada sida rasmiga ah xogaha la helayo waa in uu u baaqday ammaan, duruufo ammaan daraaddeed.
Inaadeer Jibriilow, laguma maqlo inaadeer, codkaagu wuu hooseeyaaye, halkaa inaga yara sax libax.
Ha, Jibriilow, in yar
Ma mise waa xogaha ku
Ha, waa lagu maqlayaa. In yarun codkaaga kor u yar qaad haddii ama mikrofoonka oo kale haddaad hagaajisato waa sax weeye, laakiin waa ku maqlaa anigu, dhib male, sii da.
Hadda ka warrama.
Waa sax weeye, ku soco.
Bas, okay, aad baa mahadsantihiin. Mar kale waa idin salaamaya odayaal. Suldaan, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka. Waa dhab, wasiirkii arrimaha dibadda ee Shiinuhu waa ka baaqday meesha la yidhaahdo Xamar imaanshihiisii, safar qayb ka ahaa sanadlaha safarka ah ee ay ku maraan Africa. Safarkaas sababta u baaqday sida rasmiga waxay tahay waa duruufo ammaan buu u baaqday. Duruufaha ammaanna hadda waa la fahmi karaa oo Xamar ammaankeedu ma sugna. Xasan Sheekh asagoo raba inuu ka jawaab celiyo arrinkaasna maanta wuxuu tegey suuqa Bakaaraha, masaajid ku yaalla suuqa Bakaaruhuna waa xarun nimanka odayaasha argixisada leeyihiin. Asagu laakiin wuxuu muujinayey inay ammaan tahay, gacanta ay ku hayaan, masaajidkii buu kusoo tukaday isagii raggiisii. Laakiin wuxuusan ogeyn in xogta dhabta ah ee Xamar ay hay-adaha caalamiga ah iyo dowladuhu iyo dhammaan dadka waxgalka Soomaalidu ay ka warqabaan, oo Shabaab iyo asagu ay heshiis galeen, heshiiskaas uu keenay inuu meelo badan ammaan ku maro, Weliba meelaha ay joogaan xataa uu tegi karo oo Xamar gudaheeda ah, ayaguna aysan wax dhiba samaynayn oo qarax fulinayn. Marka suuqa Bakaaraha maahan in argagixisadii laga sifeeyey, waa heshiis argagixisadii iyo Xasan Sheikh ay wada galeen oo la jilayo arrimo kale, waxna la kala goostay. Sideedaba Shabaab iyo Xasan Sheikh 30% cashuurtana waa siiyaa ka soo xarootay dekedda, dhaqdhaqaaq tiro badanna waa u fasaxay, danahoodana caaday u fushadaan, dowladdana ilaa saddex wasiir bayba ku leeyihiin. Suuqa Bakaarahana laguma faragashto. Midda kale oo muhiimkana waxay tahay dhulka la iibshay ee Xasan Sheekh iibshay, waxaa laga iibshay lacagtii Al-Shabaab baa laga iibshay. Al-Shabaab laftooda dib u iibsaday, oo ganacsatada iibsatay 70% waa ganacsato Al-Shabaab oo iyaga lacagtooda ku shaqeeya uu og yahay. Marka isku dan bay noqdeen, dhinaca ganacsigaa la iska galay iyo dhinaca lacagta isku mid waa isku milmeen, marka isku dan bay noqdeen. Ganacsatadaasaa marka waxay samaysay inay Shabaabkii iyo Xasan xiriiriso, ku qanciso Shabaab ninkan inuu muhiim u yahay, ayagoo ka duulaya dhulkaas Xamar ay ku leeyihiin. Oo dee markii 70% dhulkii Xamar iyagu iibsadeen, lacagtii kaashka ay hayeenna dhulkaas gashay, waxay u baahan yihiin dhulkan intuu qiimo yeesho oo la sharciyeeyo inay dib u iibshaan ama wax ka dhisaan. Marka Xasan waa usii baahan yihiin 2 sano oo dambe oo sharciyadaasay rabaan inay ka helaan. Haddii nin cusub yimaado, dhulkii waa lagala laaban karaa, isbeddel baa dhici kara. Ganacsatada marka waxay ku qancisay Shabaab, Xasan aan la shaqaysanno, 2 sanana culayska aan ka dayno, sharciyadeenna dhulka iyo arrimaheenna dhulkana aan ka dhammaysanno. Waa halkaas meesha la iskala jaan qaaday si buuxda oo howlahan u wada socdaan. Marka Xamar maantay Xasan inuu masaajidka tago, meelaha marmaro, ma aha wax ku xiran ammaan Xamar oo laga shaqeeyey, waa isqaadasho Al-Shabaab iyo Xasan Sheekh iyo tiimkiisu ay isqaateen. Laakiin Chinesku waa dowlad weyn, waa og yihiin, xogtana waa haystaan. Arrimo kalena hadda meesha waa ku jiraan oo tiro badan oo dhanka ammaanka hadda aan la sheegi karin. Marka taasaa waxay keentay in Chinesku ay gadaal u gurtaan oo ay imaan waayaan, Xamar ka soo degi waayaan. Midda kale, loolanka Afrika ee Maraykanka iyo Chineskuna saameyntiisu asaguna leeyahay oo meesha waa ku dhex jira, oo nimankan argixisada siyaabo kala duwan baa loo adeegsadaa. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh iyo tiimkiisu maanta waxaa ku dhacday dharbaaxo kale oo diblomaasiyadeed, waxayna lumiyeen oo casumi waayeen wasiir arrimo dabadeed oo dal shisheeye weliba muhiima bay Xamar, xataa airboortka Aadan Cadde inuu ka soo dego oo kula kulmo xataa waa awoodi waaye, xerada Xalane inuu yimaado waa awoodi waaye, waa ka laabteen. Halka markii la barbar dhigo Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo ka xasaasisan asaga oo ka muhiimsanaa, weliba xaalad adag ku wareegsanayd, uu Hargeysa ka soo degay, aeroboortka ilaa madaxtooyada baabuur caadiya lagu gelbiyey, waddooyin aan loo xirin, ciidan iyo meel walba aan waxba la dhigin, keliya si caadiya oo degan uu ku dhex maray Hargeysa, ku tegey madaxtooyada, marka dambena uga baxay. Marka waa laba farrimood oo adduunka kala aadaya weeye, Xasan Xamar iyo Hargeysa. Marka Sultan waa kugu soo celiyey, intaasaan xogtaas kala socdaa.
Waayahay, halka haddaynu uga gudubno bal arrinta Chinaha, dib baa laga yaabaa in uga soo noqono. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuu hadlay khudbad dheer oo aad loogu baahiyey warbaahinta Soomaalida oo dhan, aadna loo faaqiday buu halkaa ka jeediyey. Maantana sidoo kale waa hadlay. Maxaa kaaga baxay hadalladii madaxweynaha Soomaaliya?
Khudbaddiisii shalay waa marnayd, tii xalay uu habeen hore jeediyey waa marnayd, khudbad maran bay ahayd, xalay ahayd, habeen hore ma ahayn, aniga dhinacayga xalay ahayd. Marka khudbaddaas wax macnaa ma lahayn, waxay ahayd khudbad maran. Sideedaba Xasan khudbadahan waa laga sugayey ama hadal baa laga sugayey, laba arrimood baa laga sugayey. Kow waxay ahayd shirkii golaha mustaqbalka ee Kismaayo ka dhacay, go'aamadii ka soo baxay oo ahaa 20-ka bishan ka hor inuu ku dhawaaqo shirweere qaran, ayada waa laga sugayey jawaabteedii. Somaliland inuu miiska u keeno waxyaabo cadcad oo ay ka mid tahay inuu yidhaahdo reer Somaliland waxaan diyaar ula nahay caasimadda jamhuuriyadda inay qaataan, miiskay naga taallaa. Inuu yidhaahdo waqti hebel iyo waqti hebel waxaan diyaar u nahay wada hadal dhaba inaan la galmo aan ahayn wixii maaweelada ahaa. Inuu yidhaahdo waxaan ka codsannay dowlad hebel oo dowlad awood badan oo macnala ah, ama Sacuudiga ama Turkiga ama qolo kale, inuu yidhaahdo waxaan u dirsannay codsi ah inay annaga iyo Somalilandna wada hadal siiyaan, tanaasulkaasna waa u haynaa. Waxyaaba noocaasaa laga filayay, laakiin labadaa jid midna ma qaadin. Dhinaca kaluu istaagay, maamulkii buu caayay Somaliland oo wax ka sheegay si ilhaamaa, weli wuxuu ka dhigay maamul aan mas-uul ahayn, saaqid ah, waxba dhegaysan, tanaasul aqoon, wanaag walba loo sameeyo aan u hakanayn.
Catow badan iyo beerlaxawsi badan buu damcay shacabka inuu ku sameeyo oo aan gadmayn. Dhanka kale Israa'iil waa u tanaagooday, tanaagood aan waxba tari karin, waxna uusan uga qaadi karin buu ugu tanaagooday. Mid saddexaadna waxay ahayd wuxuuba iska indhatiray xaalka dalku meesha uu marayo oo dhan, hadday noqon lahayd ama Somaliland ama noqon lahayd inta kale. Midna waaqici kale oo khiyaali ah oo keligii isqanciyey oo been ku nool buu ka sheekeeyey. Marka khudbaddiisii habeen hore waxay ahayd waxaan macno lahayn, middiisii maantana waaba kasii liidatay oo wuxuuba yidhi Soomaalida, anu waxaan isleeyahay tanaaba maanta waaqiciga u dhoweeday. Wuxuu yidhi Soomaalida qabiil wax ka dhexeeya diinta keliya jira, wax kaloo ka dhexeeya maba jiraanba. Halkaasuu ka baxa laftiga. Marka waa mid igu macquulsanaydo, waaba run. Soomaalida dee maanta waxa ka dhexeeya waa diinta, siyaasaddu kama dhexayso. Dhalashaduna waa ka dhexaysaayo, waa isku sinji, laakiin siyaasadda kuma midaysna.
Suxufi weyn oo reer Puntland oo la yidhaahdo Faarax Cabdiqaadir baa wuxuu yidhi muslimkuna wuxuu ka dhexeeyaa intaasoo bilyan oo ruux oo dabcan dee ay ku jiraan dadyagu ku kala dhaqan adduunyada oo dhan, included Jamhuuriyadda China muslimka degan. Ha ku soco.
Ah, waa sidaas. Muslim diinta islaamku dee dhowr bilyan oo qof bay ka dhaxaysaa, wax qiimo gaara Soomaalida uma samaynayso. Laakiin midda uu ka tagaa waxay tahay Soomaalida sinji baa ka dhexeeya dhalasho, siyaasadda laakiin kuma midaysna oo siyaasaddu kama dhaxayso, waa kala dan, mana isqaadan karaan siyaasiyan. Taas waa in lagu kala tagayna ku fiican tahay oo siyaasadda ay ku kala baxaan, laakiin dhalashaduna waa ka dhaxaysaa, diintuna waa ka dhaxaysaa. Sideeda Xasan marka waxaa kuu muuqanaysa inuu yahay nin maran, aragti aan lahayn, hadalladu ka dhacayaan, tiim ku wareegsan oo macnale uusan jirin oo wax badbaadin kara, wax sheegi kara, nin waxaan u qalmin ay gacanta u galeen oo faashil ah. Mar walba mar ka dambaysana wuu sii fashilmayaa. Tillaabadu qaado iyo hadalku ku hadlo iyo godku ku dhaqaaqo waa faashil. Si dhabana waxaaba kugu muuqanaysaba Xasan inuu isku diyaariyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu yahay oon wax kale waxba ka gelin. Waxaan kaloo dhan waa wax lagu khasbayo ama dareenkaa khasbaya maahane, oo inuu madaxweyne Soomaaliya iyo waxaas sharciyadaas beenta ah maahane, laakiin waaqicigiisa dhabta uu ku nool yahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waa kugu soo ceshay, Suldaan.
Waayahay, waayo aad iyo aad baad umahadsantahay, Jibriilow. Bal waxaan fursad siinayaa ninka la yidhaahdo Midaye. Midaye, bal noo waran. Maanta waxaanu filaynay in aad board ka kicisaan magaaladii Muqdisho oo shiribkii iyo haddii Alla ka dhigayo laysu soo baxo oo lasoo dhoweeyo nin weyn oo ka socda Jamhuuriyadda Chinaha, wasiirka arrimaha dibadda. Iminka halkan Reuters baan ayaan akhriyayay oo sheegaysay in ama xaqiijisay in Chinuhu dib u dhigay safarkaas ama uu u leexday wasiirku, sidaynu haddeerba arkaynay, dalka Tanzania. Soo dhowow.
Haa Suldaan, waa mahadsan tahay. Jibriil iyo Suldaanna waa salaamaya iyo asxaabta kale. Ni horta safarku ma baaqan. Dalal afar ka mid ah Africa, sanad walba Africa waxay booqdaan afar dal ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda, waana ninka labaad ee China ugu awooda badan, xisbiga oo guud oo dalkaas ka taliya na wuxuu ka yahay xogeeye. Marka laba xilo isku hayaa ninka. Marka afarta dal uu booqanayo sanadkan waa Soomaaliya, Ethiopia, Tanzania iyo Lesotho oo South Africa ku dhegan. Afartaa dal marka inuu kala hormariyo oo uu ku doono ugu dambeysiiyo. By the way, maanta Jimcaha inay imaaneyso, inuu imaanayo wasiirka arrimaha dibadda, dowladduna maysan xaqiijin oo maalinkuu ku aadinaya safarkiisa. Chinana maysan caddayn, mogtahay, oo jadwalka safarka wasiirka arrimaha dibadda, laakiin waxay ku dhawaaqeen afartan dal inuu tegi doono wasiirka arrimaha dibadda. Marka ma wuxuu ku xijin doonaa Tanzania oo beri uu imaan doonaa, mise wuxuu imaan doonaa Axado oo Lesotho ka dambeysiin doonaa, kadibna halkan uu kasii bixi doonaa? Taas jadwalka wasiirkii u taalaa, laakiin ma uusan baaqan. Jadwalka madaxweynahana uu ku jiraa inuu wasiirka u yimaado. Amnigana dee in laga shaqeeyey oo mataqaanaa maanta magaalada Muqdisho one of third Soomaalida dhan ku nool, ku dhawaad ilaa 4 milyan oo qof ku nool, in amnigeedii la nadiifiyo. Masaajidka Abaa Hureyra oo ay adag tahay madaxdu inay tagaan na ay uu maanta madaxweynaha kusoo dukaday isagoo aan tiknika iyo ciidan fara badan la socon oo keliya un dharcad keliya ay la socdeen. Arrintaas runtii waxay macno weyn ugu fadhidaa caasimadda Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii amnigeedii 100% soo noqday.
Message iyo fariin badan oo diraysaa oo mar dhowna doorasho ay ka dhacday. Marka runtii madaxweynaha khudbadiisii oo uu Jibriil dul istaagay oo xalay uu shalay jeediyey dabcan, oo si walaalnimo leh iyo soomaalinimo leh uu u jeediyey arrintaas, runtii madaxweynaha ku taageersannahay, waayo waa walaalaha waqooyiga degan, waa dad Soomaaliyeed. Jibriil intaas way dhibaysaa mogtahay in la yiraahdo dadka degan waqooyi galbeed iyo waqooyi bari iyo dhammaan waqooyigaba. Soomaaliya 1960kii waqooyi koonfur baa isku tegey. Wixii shalay qaldamayne oo lala oo ma taqaannaa afgembina afgembigii kadib uu dhacayna, wixii kaloo sii qaldamay in la wada saxo oo la fadhiisto oo laga xaal mariyo wixii Siyaad Barre uu geystay iyaguna.
Laakiin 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 midayo aqoon halkaa su'aalkaa weydiiye, haddii sidaynu ognahay imaka guusha ugu weyn ee dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda ka tirsan, maaha shacabka suuqa jooga iyo qof taageera iyo oday mideeyo kale iyo inaynu ka hadlayno, haddiiba waxqabadka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay ku faantay uu ahaa in e visa waxa la yidhaahda lagu soo rogay Somaliland iyo dabcan Soomaaliyaba, taasina ay keentay in ilaa xataa qof mayda oo dalka lagu soo celinayo EVG uu u baahdo. Sidaad wax u sixi kartaa ama haddii hal ka dhigayo arrinkaa nin wax saxaya aad ugu muuqanaysaa haddiiba
Wallaahi qofka meydka qofka horta Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa mar walba ay lagu eedeeyaa oo qeybo ka mid ah bulshada ummadda Soomaaliyeed ku eedeeyaan inuu reerka Hargeysa uu u janjeero. Hadday noqon lahayd dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood, eedda ugu faraha badan uu la kulmayo waxay ahayd inuu madaxweynuhu dhexdhexaad ka noqdo dagaalkaas. Lagu eedeeyey inuu goonigoosatada u cayiliyey, garab istaagay maamulka Somalilandna lagu hanto. Idinkuna waxaad leedihiin walaalnimada iyo soomaalinimadu madaxweynaha sheegayo halkay jirtaa mar haddiiba meydkii la ciqaabayo? Marka madaxweynaha waa labada jeer labada dhinac buu ka gubtay, laakiin reality of the ground waxay tahay in madaxweynuhu uu mas'uul qofka caraysan ee goonigoosadka ah iyo qofka midnimada Soomaalida aaminsanba labadaba madaxweyne uu yahay, mas'uuliyada ka saaran inuu marka la ficiltamo, la caatifoodo dadka.
Siduu madaxweyne ugu yahay qofka Somaliland jooga Xasan Sheekh Maxamuud oo 219 qof Xamar ku doorteen?
Dijoor dadka doortay adaaba afkaaga hadda isugu jawaabay. Dadka doortay madaxweynaha waxaa qayb ka ah 61 oo dirta koonfureed iyo dirta waqooyi ka kooban baa madaxweynaha doortay.
Maada wax maada wax maada waxaa siinana waxaynu ku hadlaynaa luqad.
Sidaas si la mid ah Puntland, xildhibaanadii Puntland ka yimid hadda waxaa dhihi rabtaa de facto dowladda ugama taliso gobolada waqooyi galbeed, waqooyi galbeed, laakiin sidaas si la mid ah Puntland uguma taliso dowladda, haddana madaxweyne uu yahay.
Ma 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 ah, miday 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 fiiri, dowladnimadii haddii aynu isku mid isku si u garanayno oo wax dowladnimo la yidhaahda aynu ka hadlayno, qofka ummad mas'uul u noqonaya waa inuu ku yimaado rabitaankooda ama rabitaanka ha u xil saartaan imaamka masaajidku inuu wakiil uga yahay oo isagu cimaamada saaro ama oday dhaqameed ama in iyaguba waa laga yaabaa in siday ku imaanaysa waxoogaa duruufuhu ay kala gedisanaan karaan. Puntland waa hadda imaka carabooday, waxaynu ognahay in waxaa ka dhacay waxaa lagu soo doortay xubnaha aqalka sare iyo baarlamaanka iyo magaalooyin Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo ay ka mid yihiin. Calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka taagan, waa dalka Soomaaliya qayb ka mid ah, shacbiga ku dhaqan baa aaminsan. Xasan Sheekh Maxamuud 219 qof baa ku doortay magaalada Muqdisho. Qoyska aniga aabbahay baa ku dhow 219 qof. Bal ifahamsii, madaxweynena waad ku sheegaysaa oo weliba salligii baad u ballaarinaysaa. Bal ifahamsii siduu madaxweyne ugu yahay qofka Somaliland jooga.
Suldaanow, nimaan adigana dooran anigana aan dooran ayuu 21 sano waddanka madaxweyne ka ahaa. Raggii ugu dhadhowaa oo uu ma taqaannaa Soomaali uu ku xukumayana ragga ugu badan adigu ahaa oo garbaha ka fadhiyay. Anigana ma dooran, adigana ma aadan dooran. Madaxweyne madaxweyne
Dahay laakiin dahay laakiin dahay mee pointkaasi waa sax, laakiin waxay ku kala duwan yihiin.
Ninka la yidhaahda Maxamed Siyaad Barre 21-kii 1960-kii, 21-kii Oktoobar, ciidankii militariga ee Soomaaliya ee loola jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba oo isagu uu ahaa taliyo guud ayaa waxay saacad qura la wareegeen Soomaaliya oo dhan, laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Low iyo Cadayla Raaskambooni.
Very good, very good. Kusoo wadaaba.
Marka laakiin marka full authority waa completely different.
Ha, kusoo wadaa qodobkaas.
Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa sidee ayuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ugu yahay oo aynu ognahay sida aadba imika aad sheegtay, xataa Soomaaliyada qudheedii doorashadiisa qayb ka ahayd aan maamulin, adiga afkaaga ka sheegay, Somaliland oo qaybba xataa ka ahayn hanaankii doorashada, oo sida hadda aan sheegayay odayaasha dhaqanka iyo haddii aan ka dhigay maamul goboleedyaduba authority bay ku lahaayeen go'aaminta cidda baarlamaanka Soomaaliya gelaysa iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dabcan ka dhalanaya. Marka waa madaxweyne, madaxweynaha Soomaaliyeed. Arrinku soo uma muuqdo laabtaad ka jeclaatay laayaanay libaxa ma joogo laalays soo dhow.
Fiiri, fiiri sharciyadda de jure ayuu dalkan ku xukumaa madaxweynuhu. De facto waa sax, Soomaali jamhuuriyaddii labaad markay burburtay.
Dajuuradu maxay Dajuuradu maxay u joojin weyday wasiirka arrimaha dibadda dalka Israa'iil haddii dajuur jirto oo awood sharci iyo dowladnimo?
War shirkaddii Fly Lily oo ay keento raadaarka dansato sharci darro dalkan kusoo gelisay, arrinkaas cawaaqibtii ay kala kulantay ikaadi dee, cawaaqibta ay kala kulantay iyo sharciyadda lagu dacweeyey, taas waa baaris waa ku samayn kartaa. Mar raba inaan halkan kugu Laakiin dowladda sharciyadeeda way u adeegsatay.
Maya de macnaha de maya maya imika de waxa ma markii aan
Waxaan kaaga jawaabay su-aal hore ay weydiisay, hadda mid kale daba dhigaysaa.
ma qodobkan ma Qodobkan qodobkan ubaan midow suucan baynu wadnaa ogaasi iba carrada Ilaahay nabad weeye.
Fiiri.
Eeg, imika markaynu qodobkii kale meel isla dhigay, waxaa tiri maya, no, waxaa jirta wax waxaanba ka weynoo sharciyad caalamiya oo madaxweynuhu haystaa. Marka hadduu sharciyad caalami haysto, adduunku muxuu u garwaaqsan waayey sharcigiisa caalamiga iyo dowladda Israa'iil wafdi ballaaran oo ka socdaba Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey, officially uga soo degay Cigaal International Airport? Sharcigu maxaa taa loogu adeegsan waayey haddii sharci uu jiro, haddii Alla ka dhigay uu ciirsan karo?
Horta waa og tahay Israel waddan dunida ay heshiis caalami ay kula jirto ma jirto. Waxaa wakiil uga ah dunida United Nationka, dal la aqoonsan yahay oo xubinnimadiisa UN-ka markii laga Ikaadi.
Okay, waayahay. Okay, Waayahay. What about Kenya?
Ikaadi.
What about Kenya? Waxaynu ognahay in magaalada Kismaayo oo anigu aan dugsiga sare uga baxay oo magaalada saddexaad ama afraad ahayd xilliyada qaar Soomaaliya, for the last 14 years waxa ku haya gacanta dowladda Kenya ku haysta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii Soomaaliya ahaabaa diiday oo hadalkiisa imika aynu daari karnaa marka ciidamadu soo galayeen. Xilligii waxay dhacday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in aanay iman karin haddii Alla ka dhigayo meesha la yidhaahdo ay isku dirireen Jubbaland iyo aagaas in aanay ka howlgeli karin. Toodii baa shaqaysay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu daabulay sanadkii hore aynu soo dhaafnay waa tadogey, waa tii dib looga soo tarxiilayay. Bal Somaliland hay noo dambaysee, Soomaaliya qudheedi meeda?
Maxay taa u shaqey weysay? Waa su-aal fiican waay.
What about Kenya? Kenya Kenya iyadu Kenya iyadu sharciyada caalamiga ma ixtiraamta mise iyada qudheedu waa Israa'iil oo kale?
Iyo su-aasha madax Okay. Waxaa isla soo afgaranay madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu sida dhinaca sharciyadda uu madaxweyne ku yahay. Taa waa isla soo afgaranay.
No, no, ma isla, no, absolutely no.
Ikadi.
Adigu baa yidhi taa, anigu kulama afkara.
Ikadi. Ikadi de alaa me gootay. Kenya Soomaaliya waxay kusoo gashay maadaama Soomaaliya ku jirto chapter 7, article kamid ah chapter 7 ah wuxuu mataqaanaa xaq u siinaa Kenya haddii khatar uga timaado wadanka dariska la ah ee chapter 7 ku jira ee security issue uga yimaada inay geli karto inta amniga dalkeeda ka ilaashan karto keliya ay ku jiri karto, maan dalka ma qabsan karto.
Marka Soomaaliya
Articleka I think article 4 ama article 5 ku
marka maaha Soomaaliya dal leh gobonnimo taama Oo
Ikaadi. Ikaadi, chapter 7 markay ku jirtay laadoo ka baxday.
Ma waa su'aal.
Madaxweynaha
Hadalkaagaasaan tix raacayaa. Soomaaliya markaa maaha, sow maaha dal leh gobonnimo taam ah iyo xayndaab dowladnimo?
May dee markay ku jiri jirto Waaye marxaladaas waa laga soo gudbay. Arrinkaa waa laga soo gudbay.
What about 2024?
Soomaaliya maanta
What about last year? What about last year?
No, waa laga soo gudbay taas. Chapter 7 markay ku jirtay ahayd. Hadda Soomaaliya waxaa xataa Shariif wuxuu ahaa dowlad kumeel gaar, transitional government ahayd, laakiin hadda dowlad rasmi ah ka dhisan Oo caalamka authoritygeedii dowladnimo gacanta ku haysato, ciddee doonta eryi karto, dalka aanan fasax u siin soo geli karin. Etoobiya oo mataqaanaa sharciyadda looga difaacay markaad u saxiixda Lughaye, waxay ahayd sharciyadda de jure madaxweynaha gacanta ku hayo. Marka niman yahow, waa midda adiga la go'i laadahay oo aad dal madax bannaan u noqon laadahay. Waa midda Jibriil Qoobey marka uu ka rabo development iyo kab miisaaniyada dowladdii federaalka Soomaaliya loogu soo marsiinayo oo halkaa maalin walba uga calaacalayo.
Su-aashii ugu dambaysay baan iimaan ku weydiinayaa ee sidaa aad sheegtay waa guudiday, Jibriil waa u guuday, anna waa ii guudiday. Awoodda dowladnimada maxaad Shabeellaha Hoose oo beesha Abgaal majority ka tahay maxaa ugu xoreyn weyday? Maxaa uga maarmi weydeen ciidamada shisheeye ee Burundiiska?
Waa dabcan waa xor. Fiiri caalamka, Maraykanka dunida ugu awood badan baa Twin Towers diyaarado ikaadi ikaadi.
Maxay ku dhacay? Ummadda Soomaaliyeed miyaa si wacan kugu waadixiye ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa? Nin Abgaala baa tahay, reer Shabeellaha Dhexaa tahay, ragga dhalinyarada halkan joogto ugu afka dheer difaaca dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa tahay. Odaygu xaggaasu waa kii nagala soo hadlay Xamar. Shabeellaha Dhexe oo aad degan tihiin maxaa uga maarmi weydeen ciidamada Burundiiska? Ilan maalin walba kaftankaana lagaga helaa meel kastoonu istaagnay.
Waa kaga jawaabaa ikaadi. Marka Shabeellada Dhexe haddii ay argagixisada gacanta ugu jirto, lagama hirgeliyeen mashruuca ugu horreeyay Africa ay ku faanto ee spaceport oo hadda dhismaheedu ka socdo, lagama hirgeliyeen.
Siida.
Verification waa waxba kama jiraan. Hal toddoba degmo weeye Shabeellada Dhexe, hal degmo aadaya baa la dhahaya soo galeen, haddana kasaaradeeda shaqadeeda way socotaa. Lixda kale waa xor. Warsheeq waa xor, Cadalo waa xor, Balcad waa xor, Ruunirgood waa xor, Jowhar waa xor, iyo mataqaanaa Mahaday waa xor. Hal Aadan Yabaal keli ayay soo galeen.
Haddaynu xornimada isku si u kasay me si fiican baad halkaa u dhigtay, laakiin haddaynu isku xornimada isku si u kasayno ama u garanayno, waa dhexdaas waxaan daawaday wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo gobolka Shabeellaha Dhexe iyadoo buundooyin laga hirgelinayo dhinaciisa ay taagan yihiin ciidamo ka socda Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Ikaadi.
Marka xornimadu maxaad ula jeedaa? Wadkaana xornimo weeye, xornimadaad ka hadlaysaa ma xornimo aad ka madax bannaan tahay cid kale oo dhan, awoodo kale inaad hoos joogtaba, ma midaad cid ku tiirsan tahayba?
Waxaad ka hadlaysaa maanta dhan waxaa ku dul wareegaysaa duruufaha amni ee dal soo kabanaya ayaa ka hadlaysaa, mogtahay.
Maxaad ula jeedaa?
Duruufahaas amni iyo argagixisadan caalami mar bay hadda kahor Maraykanka Twin Towers weerartay laba kun oo qof ay maalin
Ma laakiin dee duruufaha maxaad uga baahan tahay adigoo madaxweynihii Soomaaliya haysta oo taliyihii ciidamada haysta oo awooddaada iminka ku faanay haysta, haddaad gobolkaagii ka maarmi weyday cudud nin kale oo shisheeya? What kind of duruuf we talking about here?
Fiiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimadda ku howlgalaa, Shabeellada Dhexe 80 kilomitir, 100 kilomitir meelaan dhammayna hadday Shabaab joogaan, kama dhigna inuu ninka Etoobiyana Lughayo tegi karo, kama dhigna dal kale inuu imaan karo. Waxbaa ku fahansiiyey, waana midda ilaa hadda aan fahmi laadihin. War haddaad ictiraaf rabta, madaxweynaha xalay idinla hadlay, ereygaas dad badanaa ku dhaliilay. Wuxuu yidhi: war haddaad ictiraaf rabtaan, ictiraafka idinkama jira Talaabiiba, Muqdisho idinka yaallaa. Sharciga caalamiga ah haddaad fiiriso, Vienna Convention markaa fiiriso, markuu rabo dalka inuu go'o
Okay, waa kugu soo waa kugu soo noqonaya, ii soo gebagabe.
maba adiga ogolaanba 10 kusoo gabagabeynaya marka sharciga caalamiga
Me 20 daqiiqo labadeenuba hadda wada hadlayno, ogow dadku intaa waxay leeyihiin adigu iyo imaamku noo soo dhiga.
May waa mahadsan tahay su-aalaha raaxada iga qaaday ikaadi intaan kusoo gabagabeyn 10 second.
Ha.
Saddex shuruudood ayaa hor yaala dalkaas inuu rabo inuu dal intiisa kale inuu rabo inuu ka go'o. Waa in uu mataqaana ethnic ay kala duwan yihiin ama aysan isku isir aysan ahayn, ama laba waa in xasuuq isir nacayb ah lagu sameeyaa, ama diin ahaan inay kala duwan yihiin. Midda saddexaad, inay dowladda markaa oo ay rabto inay ka go'do inay wada fariistaan oo iyadu ay isku afgartaan inay kala go'aan. Saddexdaas shuruudood haddaanan mid kamid a aadan Vienna Convention axdigaas aadan dul istaagi karin, Soomaaliya kama go'i kartid.
Aad iyo aad.
Marka Talaabiib ictiraaf kuma yaalo.
Waay, waad mahadsantahay. Waa weliba qodobkaasi wuxuu ahaa different topic, waa sax wey. Jibriil, maxaa kaaga baxay warka Mideeye? Waa maqlaysa, odag xogaala baa tahay, soo dhow.
Gudoomiye oday Mideeye waa salaamaya mar kale. Warkiisa aad ugu mashquuli maayo, sababtoo anu waxaan ka dharagsanahay Aragtida Xamar taalla. Aragtida Xamar taalla waa midda odhanaysa Somaliland maxay u baxeen, mooska may ka maaranta oo qudaar ka sheekeynaysa. Xigmad badan halkaa kama jirto, dowladnimadana shaqaba kuma leh, aragti dowladnimo ma taalla Xamar. Dadka shacabka ma ahan, waa siyaasiga ninka u ah reer Xamarka, dadka Xamar hadda ku nool. Siyaasiyiintoodu aragti siyaasadeedna ma leh, aragti dowladeedna ma leh, aragti Soomaali ku filanna ma leh. Waxooduna ma dhaafsiisana aeroboortka Aadan Cadde. Waxay ilowsan yihiin sharciyadan Xasan ku fadhiyo hadda 3da bilood uga harto bisha shanaad dhacaysa inay tahay wax Soomaalidu wada siisay ee aysan ahayn wax beeshiisu siisay. Haddii Soomaalidii wada siisay aysan ku qanacsanayna inaysan sii shaqaynayn. Dowladnimada taalla Villa Soomaaliyana aysan ahayn wax beeli leedahay ama qola sharciyad gaar u samaysatay, ay tahay sharciyad Qaramada Midoobay aqoonsan tahay oo Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Waxaasoo dhan ma fahansana. Dalkan waa federaal, nidaam federaal uu ku dhisan yahay, dastuur federaal uu ku dhisan yahay, sharciyad buu kala leeyahay, xeerar buu kala leeyahay. Xasan waa ku tuntay, ma ilaalin, waa lagu diiday, waana tan keentay maanta fashilka taagan oo Soomaalidu aysan waxba ku midaysnayn. Somaliland arrinkeedu budo gaar u tuban bay ahayd. Markii laga soo dad aan matelin Somaliland ayadoo ay soo dirsan oo Xamar jooga oo iska magacuyaal oo Xamar lagu dhex doorto. Nidaam baa u dhisan, gaar bay ka ahayd hawshan, dastuurka federaalka kama qayb gelin, nidaamka federaalkana qayb kama aha, waxayna ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale. Hadda aqoonsi bay waxay ka heshay dowlad ka mid a dowladaha adduunka, weliba super power ah oo heer gobol, awood gobol ah oo xoog badan, saameyn badan leh. Horey bay usii socotaa, waxay raadinaysaa kuwo kalena inay sii hesho, marka dambena ururo caalami ay ku xigsadaan. Haddii marka anigu aan ahay mas-uul Soomaaliyeed oo aan rabo Somalilantaas inaan soo cesho oo aan midnimo ku soo celiyo, idhaahdaa teginina, caqliga iyo luuqadda Xasan isticmaalaya iyo tiimka ku wareegsan ma isticmaaleen. Luuqad ka duwan baan isticmaali lahaa, si ka duwanna waa u fakeri lahaa, qaab kalaan wax u keeni lahaa, caqli baan keeni lahaa dadku u hakan karaan, xataa qofka kaa soo horjeeda u dhihi karo war ninkaa wax xigmad luu ku hadlay, laakiin inay anfacayaan baa ka horreysa. Laakiin caqli ma sheegin xalay, wax macnaa habeen xalay markuu hadlayay wax macnaa ma sheegin, wax qodobaa meesha ma soo dhigin, si akhlaaq wanaagsan uma hadlin. Awalna waa kasii horreeyey. Waxaa kasii daran dadkii mudaharaadayo Xamar la soo saarayey kulli Somaliland bay u hanjabayeen oo caayayeen oo u farbaxsanayeen, culummadooda, fanaaniintooda, dadka haldoorkooda bulshada noocay rabaanba ha noqdaaye, kulligood waxaa kasoo baxaya hadalla qadafa oo aan u qalmin dadka reer Somaliland oo aan Soomaalida isku hayn karin, midnimada ay ka sheekeynayaanna aan dhalin karin.
Jibriilow, laakiin Jibriilow, laakiin waxaan isweydiinayaa anigu, haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud, sida hadalka aadba aad u dhigtay, afgobaadsi iyo magaciisi iyo hayaa iyo kaalaya iyo halkan iyo xataa odayaal kale oo ka hadlaya magaalada Muqdisho, adigu hadda reer Puntland, nin reer Puntland baa tahay. Puntland waxaa laga ogolaya Soomaaliya, calankii Soomaaliya ayaaba kor loo hayaa. Xataa waxaa la yidhi ninka sameeyey qudhiisa ayaa ka soo jeeda Puntland asal ahaan. Dadkeedii baa ogol, dastuurkii bay qayb ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud meella kuma soo qaadin khudbadaha iyo haddii Alla ka dhigayo baaqiyada uu jeedinayo. What's going on? Baasha xaggee iska qaban laadahay?
Gudoomiye Suldaan, waadan fahmine. Ninkaani Xasan Sheikh la yidhaahdo iyo kooxda ku wareegsan iyo dadka la talinaya oo dhan sidooda waxayba ku qanacsan yihiin ayagoo Xamar airboortka Aadan Cadde ma dhaafsiisna, gobolka Banaadir wax la yidhahdo ay ku qanacsan yihiin. Dalkii inta kale ay degi jireen macaa beesha guud way ka soo guurtay, laga bilaabo koonfurta Gaalkacyo ilaa Beledow ilaa Xamar, dadka ku nool 100,000 oo qof kama badna hadda, kulli Xamar baa lagu xarooday. Marka halkaasaa la iskugu tegey, Xamar waxaan ahayn marka ayagoo kuma mashquulsanaa. Hadda arrinka Somaliland waxaa keenay in laga hadla arrinta Israa'iil iyo aqoonsigan iyo horumarkay samaysan maahane, ayada laftigeeda inay ka hadlaan xataa qorshaha uguma jirin, wax weyn uma arkin. Waaba sababta keenaysaba inay Laascaanood Xamse u diraan, Boorame wixii loo keyta ay ka abaabulaan oo lacag ku bixiyaan. Waxyaabahaas dhan waxaa keenayay Somaliland iyo waaqicigeeda iyo say u nooshahay iyo waxay tahay iyo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dhulkeeda midna xog kama hayaan, fikirna kama haystaan, mana rabaanba. Puntlandna waaba kasii xag jirtaaba, anbaaba Somaliland u roon tahayba markay noqoto rabitaanka iyo Soomaalinimada. Waa midda ku caddaynaysa marka meeshaan rabitaan Soomaalinimo inuusan jirin, wax Soomaalinimo la rabaana aynaysan ka shaqaynayn Xamar ee ay ka shaqaynayso Danaysi gaar ah. Somalilandna arrinkeeda macnaha ma aha ka jacayl ay u qabaan, ma ahan keliya midnimo Soomaaliya isku haya. Waxayba ka xun yihiinba horumarka ay samaynayso, inay horey u socotay, inay heshay dowlad aqoonsata, in caalamkii u soo jeestay, in Qaramada Midoobay looga doodayo, in saxaafadda caalamka Somaliland ku soo jeesatay, in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu yimid Hargeysa, in kuwo kale kusii xigi karaan, inay noqotay qodob ka mida qodobada caalamiga ah ee hadda adduunka ka jira. Waxaasay ka xun yihiin ma ahane oo ay ka soo jeedaan oo kusoo jeedaane ee kama ahan Soomaali jacayl, midnimo, yaan la kala tegin iyo wanaag midna kama aha. Taas waxaa kugu caddaynaya hadalka loo hadlay. U fiirso, qof walba oo Xamar ka hadla wuxuu raba ha noqdo, siduu ula hadlayo Somaliland, fariimuhu u diraya Somaliland, meesha uu ka taagan yahay, nacaybka, cuqdada, xumaatada, fogeynta, bahdilka. Wax hadal qabow qof ku hadlayaa ma jiro, hadal mas-uul qof ku hadlayaa ma jiro, hadal soo jiidashada qof ku hadlayaa ma jiro. Marka hadday saakay awood yar hayn lahaayeen oo diyaarado iyo taangiyo iyo ciidan xoogaa fiican oo awood oo ilaa 20,000 hadday hayn lahaayeen, meelay mariyaanba waa marin lahaayeen oo waa aadi lahaayeen. Laakiin waxaa u run sheegay inaysan waxba islahayn. Jacaylkooda waxay u socodsiin waayey awood baan jirin ay ku daraan oo ficila, laakiin waxba uma hayaan wanaaga. Puntlandna waaba ka sii shishaysaaba anbaaba Somaliland roon tahay marka iyaga dhinacooda la fiiriyo. Puntlandta hadday Soomaalinimo rabaan, Puntland bay qancin lahaayeen, nidaamka federaalkaabay ilaalin lahaayeen, dastuurkay ilaalin lahaayeen, dalka in la wada leeyahay ilaalin lahaayeen, caasimadda in la wada leeyahay ilaalin lahaayeen. Puntland markii laga soo taga calanka iyo waxa kale, Xasan Sheekh inuu hadda kursigan ku fadhiisto Puntland baa la dhihi karaa ayadaa sabab u ahayd. See sabab ugu ahayd? Waxay sabab ugu ahayd meeshaan nin waxaa fadhiyey kursigan ka horreeyey asaga, Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday oo isku ay xarig yihiin dhinacaasa. Wixii la diriiray oo ka diiday dowladdii dictator buu soo waday, wuu ka adkaaday Xasan iyo hadda dadkiisa, siyaasiyiin buu uga adkaaday xilligaas, waa kala qaybiyey, wuxuu ka adeejiyey kuwoodii dhallinyarada ahaayeen waxba ogeyn, iliidkooda siyaasiga ahaa buu bahdilay, dhaqaaluu ku furay, ciidamo u diyaarsaday, inuu wuxuu rabay si fiican u qabsado. Yaa diiday oo yidhi maya, dalkan dictatoriyad laguma celinayo, dagaal sokeeye laguma celinayo, Soomaali burburta ma rabno, inaan hore u soconnaan rabnaa. Oo gacanta qabatay Puntland bay ahayd.
Jibriilow, maalintii Puntland iyo Jubbaland oo dabcan dee ahaa dowladihii xubnaha ka ahaa Soomaaliya, nidaamka federaalka, mulkiilayaasha siyaasadda ahaa, haddii aanay hore usoo dhaqaaqi lahayn oo iskaga daba fayri lahaayeen oo kaba horreyn lahaayeen labadii maamul goboleed beelaha Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudug, maxaa ka dhici lahaa baad u malaynaysaa Soomaaliya?
Wallaahi Suldaan, been kuu sheegi maaye, habeenkii madaxweyne Deni uu fadhiyey Boosaaso oo uu ugu diray Farmaajo shanta wasiir, lacagta 10-ka milyan oo dollarna diyaaradda la saaray, waraaq ay ku qoran tahay 100 milyan oo mashaariicana loo dhiibay oo la yidhi Puntland u geeya, waxaana ku tidhaahdaan intaas hadda horumaris u qaata, wax allaale waxay rabtaan oo kalena soo qorta. Hadday raaci lahaayeen, wallahi inaan saaki xataa Xasan hadal baa sheegaysaaye waa la isweydiin lahaa. Waxaana kuu sheegayaa meeshay markaa wax marayeen, waxaa tusaale kaaga filan waa ku jirtaa YouTubada iyo meel walba.
Waaba kii diyaaradaha u diiday Waaba kii diyaaradaha u diidayay inay kala dhoofaan Xamar.
Haa Suldaan, fiiri waxyaabaha caddaynaya taasna waxaa kow kuugu ah Muuse Suudi iyo Cabdi Qeybdiid. Waa Muuse Suudi aan hadda caytamaya, aragtay wuxuu ku hadlayo. Baarlamaanka aqalka sare ahayd, madaxweyne Deni oo aqalka sare tegey oo booqasho ugu tegey, waa nimankii ku lahaa warniyahow nimankiinaan reer Puntland, ninkaan idinkaa dad u xigay, ra'iisul wasaarahayadii nooga keena. Intuu ra'iisul wasaaraha magacaabi waayo oo bil la'aan dalku ra'iisul wasaare ahaa la'aan ahaa, oo Mahdi Guuleed kusimo uu ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen isagoo ah, uu yidhaahdeen warniyahow ninkaan ra'iisul wasaaraha annagaa iskale awood qaybsiya u leenahay, nooga keena. Halkaasay taagnaayeen ee marayeen. Waa 3 sano iyo bar ka hor waxa dhacayeen waxaas, ma ahan 10 20 sano ka hor, waa 3 sano iyo bar ka hor.
Weliba weliba Jibriil walaa kuwa tee waxaa meesha ku baashaalayay Farxaan Qaroolo iyo Saadiq John iyo Odawaaye, wiilal yar yar oo uu samaystay oo 30 jir laalay.
Xasan Sheekh Fiiri Sultan, waxa wuxuu sameeyeen tiimkii Fahad iyo Farmaajo, caqli bay isticmaaleen. Haddaan markii laga kala daadin u shaqayn lahaa, waa midda koowaad. Horta waxay qiimeeyeen Xamar maxaa ka jira, maxaa laga shaqeeyaa Xamar. Xamar lacag baa laga shaqeeyaa. Okay, marka waxay dhaheen hogaamiye kooxeedyada, ragga ciidanka iyo hubabka haysta, ganacsatada, odayaasha, siyaasiyiinta, inta aan lacag ku furno. Lacag baa lagu furay. Ninka la yidhaahdo Indha Cadde waatuu sheegayey, wuxuu yidhi anoon ka warqabin oo xiriir lanahay $8,000 baa iisoo dhici jirtay bil walba. Ma ahayn jacayl iyo mas-uuliyad u hayee, waa la iska aamusinayey, waa la iska jeedinayey. Hadday lacag helaan bas wey. Marka lacagtii baa lagu furay. Taasi waa mid.
Midda labaad oo kale maxaa la sameeyey? Siyaasiyiintii waaweynaa oo Shariifka, Xasan Sheekh, raggii waaweynaa macnaha lahaana waa la bahdilay. Oo maxaa lagu bahdilay? Dhalinyaraa la soo saaray, ayagaa gacanta loo geliyey lacag iyo hub. Waxaa la yidhi shaqaysta, odayaasha iska horleexiya, mustaqbalkiina siyaasigaa ka shaqaysta, annagu idinkaan idin taageeraynaa. Waa qaateen dhalinyaradiina. Waa taa ogeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisa intay ugu daateen baabax ka dhigeen, Xasan Sheekh weerareen, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh weerareen. Waxa wax samaynayay waxay ahaayeen dhalinyaradii beeshaas oo la howlgeliyey. Taa markii laga soo tegey, loo diyaarsaday ciidan kale oo gudaha iyo ciidamadii Eritrea lagu tababarayay la iskugu darsaday. Intaas markii la sameeyey oo Suldaan sameeyey, ayadana waxaa loo dhistay sirdoon xoog badan oo ayagii xooga ka qabta oo awood badan. Intaasoo wada socota, qorshahoodu wuxuu ahaa inaan wax dhaqdhaqaaqaa jirin koonfurta Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Loolankooda dambe wuxuu ahaa hadday soo laabanayaan inay la loolamaan.
Marka Jibriil Raalliga ahow, marka maxay ku dhacday in la waqti dheeriba kama soo wareegine nimankii la fakaday ee buurta dheer kala baxay ee soo gurmaday ee baaqii "War ma yuhuud baa tihiin? War see noo gelaysaan?" ka jawaabay, in hadda maanta haddii Alla ka dhigayo in isha laga lalinayo? Oo hadda waad u jeeday dee Mideeyo Xasan Sheekh Maxamuud taageersanay, anigaa soo weeciye, Puntland buu ku socdaa warukaadiba. What's going on? Maxay ku dhacday in waqti yaroo kooban gudaheed in Soomaalidu sida caadiga ah haddii Alla ka dhigayo ugu yaraan ninka harka u jiida si yaroo sahlan kuma hilmaami jirin? Maxaa qaldan?
Waxa ku anaa kuu sheegaya Suldaan, waa kuu soo wadaa. Macnaha arrinkaasi saasay wax u dhaceen baan ku yidhi, taasaan kuu dhammaystiraya. Intaa markay dhacday, waa taa ogeyd Xasan Sheekh wuxuu ku hadli waayey Xamar gudaheeda, waa ku hadli waayey. Waa taan geynay Garowe mashruucii Heritage oo lagu qaban waayey Xamar, intii Garowe lagu qabtay asagana halkaa uu ka hadlay. Isaga keligii ma, Sheekh Shariifo, Cabdiraxmaan, kulligood halkaa siyaasiyiintii beesha oo dhan halkaa iskugu timid, ku nafistay, ku calaacashay, ku shirtay, ku heshiisay qorshe halkaasay nafiski. Markaa kabacdi ba xataa waxay dhaheen dhaqaalana ma hayno, hubna ma hayno aan ku dagaalgalno. Hubna waa loo soo raray laba diyaaradooda, lacagna waa la soo siiyey. Waxaa la yidhi haye, badbaadiya dalka, annaguna waa idin garab taagannahay. Qabiil ma ahan, waxaa ka muhiimsan soomaalinimada iyo dalkan inuusan nidaamka xunka iyo caatada naga burburin. Ayagoo ooyayo ilmeynayay soo laabteen. Sidiiba Xamar haddana loogama daba harine. Madaxweyne Deni inuu is sharaxo, madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo, waxaa ka muhiimsaneed Farmaajo meesha in laga saaro. Ilaa lala ogaaday waa lagala saaray. Dalkaana la badbaadinaya, qabiil lagama duulayna, qarannimaa laga duulayay. Maalintii ay kursiga ku fariistay Xasan Sheekh uu ku soo baxay meeshii ahayd dalkan inuu mideeyo, dowladnimada hore usii socodsiiyo, wixii dhacay in laga soo kabto, khaladaadkii dhacay la saxo, waxay noqotay 91kii in dib loogu laabto. Saasoo kale 91kii Siyaad Barraa 21 sano lala dirirayey. Maalintii Siyaad Barre ka baxay Xamar, ninkii reer Puntland ee 18-ka sano u xirnaa iyo asaga isku gaari baa la saaray. Dadkii reer Puntland ee 21-ka sano Siyaad Barre la loolamayey iyo asagii waa la iska dabageeyey, waxba lama xeerin. Haddana tii oo kalea dhacday. Macnaha waxay ku tusaysaa aragti la'aanta meesha taalla, caqli xumada meesha taalla, fikir siyaasadeedka la'aanta meesha taalla, aragtida gaaban ee taalla, caadifadda qabiilka ee hooseysa oo meesha taalla. Waxa lagu fekeraya aadka u hooseeya meesha yaallay ku tusaysaa saysan u bislayn dadkaanu siyaasad shaqo ugu lahaynoo aragti bisil meesha u oolin. Waxaasan marka waxaan ku qoslaa hadda waxay tahay dhalinyaradan hadda nala hadlaysa waxaa dhici karta inay yihiin niman 2 sano ka hor social mediaha soo galay oo siyaasadda ku arkay, aysan xoogaal ka ahayn wixii lasoo maray. Anigu waa u soo taagnaa intaasoo dhan bo loolanka ilaa waxaan waqti dheer waa ku jiray bahashaan. Macnaha waxaan la yaabaa ninkii shalay raggii hadda rag badan oo wasiirka federaalka oo aan wada shaqayn jirna baa jirta oo aan ka wada shaqaynayna sidii Farmaajo loola dirirayay, oo maanta anigii iila hadlaya sidii Farmaajo noola hadli jiroo kale. War adiga soo ma tiid ninkii shalay wixii loo kayta aan isla ahayn oo isla shaqaynaynay oo macnaha aan xoogaalka ka ahayo, ooyay oo dhibanaayo loo gurmanayay? Oo markii laga soo tago Xasan Sheikh iyo wasiirada, ninka raba inuu nafiso intuu ku soo wici wuxuu lahaa warniyo 7 beryaan rabaa inaan Garowe soo jooge, waxa lay habeeyo. Waa intaan macnaha siyaasiyan dhisno oo soo kaxayno oo Garowe keeno oo nafisno qofkii asagoo caadiya u laabanayay oo uu loolamayay. Raggii noocaas ahabaa saaka annaga dadkii wuxuu si indhaha kuu shidanayo oo si kale u hadlayo oo maba ahanba kaa taqaanayba. Macnaha waa bil saddex ayagoo dhan siyaasiyiintoodu ma ahan dad aragti fog leh, ma ahan dad wixii lasoo maray xasuusta.
Waa dadkaa ujeeda Muuse Suudigii shala lahaa anigaa nooga keen Xasan Deniyo ninkaan ra'iisul wasaarihii baa maanta wuxuu leeyahay Xamar annaga iskale. Shalay maxaa u lahaan weyday markii Farmaajo fadhiyay iyo Fahad Yaasiino aad ooyeysay? Ma sheegatid Xamar oo ku dagaalantid?